Guddiga xakamaynta aidiska Somaliland oo kaashanaya jaamacadda Frantz Fanon qaybta ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Wacyigelintan ayaa ku saabsanayd khatarta xanuunka HIV aidiska, waxaana barxadda hore ee dugsiga Maxamed Mooge kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga xakamaynta aidiska Somaliland oo ay wehelinayaan arday ka socota jaamacadda Frantz Fanon qaybta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Maanta laga bilaabo, insha Allah bismillahi kariim, rag iyo hablo cilmiga dhakhtarnimada yaqaano oo bartaana weyda ku jiraan oo barayfada iyo meelo kaleba ka bartaa. Waxaanu ka codsanaa maanta laga bilaabo in aanay faquuq samaynin oo ay soo dhoweeyaan dadka oo ay la saaxiibaan. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo salaanta maaha, la fadhiisiga maaha, suuligoo lala isticmaalo maaha. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aydan fuquuqa iska daysaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka socotay jaamacadda Frantz Fanon iyo qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Martuu xanuunku yahay xanuun dhaca, waxa weeye wuxuu ku dhici karaa qof wanaagsan, wuxuu ku dhici karaa qof xun, wuxuu ku dhici karaa, waa xanuun cid walba haleeli karaa, waana xanuun dadku isu gudbi karaan dhexdooda, kumana salaysna siji qofku meeshuu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay toonna. Marka waxa weeye siday taa u aamino, innagu waxayna ummad muslimiina dhammaanteen 100%, misena waxa weeye xanuunku wuu jiraa waddanka oo uu soo gaadhay, haddana muu soo gaadhinay intaa oo qof, intaa oo kun oo qof baa la nool dhulka Soomaalida, Somaliland gaar ahaan. Marka waxa weeye sanad walbana dad cusub buu ku dhacaa. Marka waxa weeye in dadku aaminaan inuu yahay shay dhici kara oo aan ahayn khiyaal, oo qofku aan u haysan waxaan inuu sheeko yahay. Marka waxa weeye in aynu ogaano inuu xanuunkanu yahay wax mar walba bulshadeena ku dhex jira, haleeli karana, siyaabo kala duwanna ku haleeli kara.
Dhibaatooyin ay ku hayaan iyo wax kale oo ay dadka u geysanayaan totally ma jirto. Waxay noloshooda caadigay wadan karaan, way noo noolaan karaan, way shaqaysan karaan. Laakiin haddii takoor lagu bilaabo, waxay sababaysaa in dadkii uu ka dhex baxo, uu isgaabiyo, uu dawo raadsan waayo, xanuunkiina ugu dambeynta isku dayo qofkaasi inuu gudbiyo. Marka waxa bulshada waxa dhankeena inaga gudboon in aan takoorka joojino. Takoorka wax xun dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma aha wax fiican. Sidoo kalena waxay nagu sababi kartaa in dee xanuunkiina uu sii faafo. Waxa ugu weyn inaynu ka hortegaynaa waxa weeyaan in xanuunkii aanu faafin, uu maxaa dhahda halkiisa ku joogsado, qofkii la noolaa xanuunkana uu daawo raadsado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga xakamaynta aidiska Somaliland, isagoona uga warbixiyey khatarta uu leeyahay xanuunkani.
Hooyada oo umul ah oo dhiig beeshay, dhiig lagu shubayo, dhiiggaasoo wasakhaysan oo cudurkii qaba inay ka qaaday, ilmihii caloosheeda ku jirayna uu naasnuujintii ka qaaday baa laga yaabaa, ee xumaanu lagama qaado horta cudurka. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in aynu faquuqa ka dayno qofka qaba cudurka, waayo xumaan kumuu qaadin, siyaabo kaleba waa loo qaadaa. Dhiiggaasaa laga qaadi karaa, makiinadaa ku sartay baa laga qaadi karaa, marka waxyaabo badan baa laga qaadi karaa. Faquuqa ah laga daayo.